Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Anigii soo noqday, alxamdulilah calaa kulli xaal, soo caafimaaday, maanta waan fiicanahay. Saakan isbitaal ka soo baxay. Isbitaalka soo jiro awgooda ugu sii jiri karin. Ilmahaygan ballamo ka leeyahay, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan oo 6da bisha aan ballan ka leeyahay. Cabdixaafid asaan 11-ka bisha ballan aan ka leeyahay. Hawlo, adduunyo, shaqo, hoosa isu daba socdo. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waan caafimaad qabaa, soo baxay. Ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay. Ducada meeshii kasii wada. Ramadaan mubaarak. Ramadaanku waa dhammaaday. Caawa Ramadaan waa 22. Annaga afurka 3 saacadood nooga dhiman. Koley reer Afrikan hadday afurka afka ku hayaan, afur wanaagsan. Inteena afurka u dhimayaa welina Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo. Inkasta aniga aan soomanayn, haddana qalbi waa idinkala soomanaa, laakiin si ahaan uma soomani, maba soomi karo aniga sokorta qaba, haddana isbitaal ku jiray. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Xanuun badan, waqti badan, isbitaalkii oo aan isnacnay. Dabcan aniga waa nacay, aniga xabsi xabsi, isbitaal isbitaal ma jecli. Nafta hadday ii dhacayso isbitaalka ma jecli, laakiin isbitaalka caafimaadka mararka qaarkood ku jiro. Alxamdulilah, beerkayga waa fiican yahay. Warqadii caafimaadka dhiigayga waa laisoo siiyey, beerkayga waa fiican yahay. Dawadeedii waxyaraa laiga soo yareeyay sonkorta. Aad baan u fiicana maanta, waxaan dareemayaa caafimaad, inkastoon weli jucjucsanahay, jucjuc baa jiro khayr ah. Insha Allah soo duceey, khayrka Allah noo waafajiyo. Hadda subscribe ma socoto, maxaa dhacay? Maxaa ii akrinaysaan? Haddaad igu cusub tahay, subscribe isar, like, share, comment. Haddaad hore ila joogtana, like-ta iyo share-ta i samee. Ku faraxsana la joogidaada, aad baan ugu faraxsana walaashay, walaalkay aad baan ugu faraxsanahay, hooyooyinka aad baan ugu faraxsanahay. Meesha guduudan ii taabta, maba socdabe. 10,000 haddaan gaaro waaba dhaqaaqi la'ahay. Maxaa dhacay? Please hala ii duceeya, ii baalkiyeeya. Aniga hameen dhawadan xanuustay, aad baan u xanuustay. Horta waan carooday, caray ka kacday xanuunkayga, sonkor baa igu kacday. Dadka xun makaa naxaayaan. Islaan afar mar hadda ka hor aan isku dhacnay, afartaba ii khaldaneed. Hooyadii cays waa ka tegi. Ayeeyadii hooyaday dhashay Allah u naxariista, hadday dhimatay dhow. Ayeeyadii aabahay dhashana Allah u naxariista, waxay dhimatay 2005-tii, anagoo aad u yaryar oo dugsiga dhexe markaas aniga aan dhiganaayo ay dhimatay. 2005-tii ay dhimatay, dugsiga dhexe aan dhiganaayo. Allah u naxariisto waalidkeen dhammaanteen, waalidkeen Allah u naxariisto. Oo aniga hooyaday way nooshahay. Hooyooyinka inta nool caafimaad, cimri dheer, cibaado leh Allah siiyo. Annagana cimri dheer oo cibaado leh Allahna siiyo, caafimaad sareeca. Intii dhimatayna oo iyadii adduunka aanu jeclo, hooyaday dhashay oo isoo korisay, xaq igule, hooyada iga xaq badneed isoo korisayna, naxariis janna Allah siiyo. Islaantaas aan leeyahay afar mar baan ka tegay, hooyaday cays hameen iyadoo meel la fadhiyo waa ka tegay. Waxaan uga tegay waalidnimo, qof weyn ay ahayd oo hooyaday ka weyn, maadaama aniga weli dadka 30-ka wax uga dhiman yihiin aan ahay, haddana hooyaday ka weyneed. Waan ka tegay, waxaan isdhaha iska tag, adoo xanuunsan oo dhibkaaga stresskaaga ku haysto ka tag. Waa ka tegay. Way soo oroday, sawir waxay soo qaad, aan sawiraan TikToka dhigay, waxaana saarsaday profileka WhatsAppkayga aan saarsaday. Bay gabar la joogtay aragtay, markaasay tiri, "Haa Xafsa, cunug wuu ka xanuunsan yahay, boq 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 boq, cunug waa bihindad." Alxamdulilah yaa rab, ilaah odaan isiina cunug bihindada. Ilmahayga cunug bihindada kuma jiraan, alxamdulilah. Ilaahay inta uu siiyena Ilaahay ha u caafiya. Awlaadu waa qaali meel kasta ay joogaan. Hooyaan ahay, waan dareemi karaa, laakiin ayada ma dareemeyso. Ayada ayeeye way dhaaftay, abootay mare, ayee way dhaaftay. Ayee waxaa la dhahaa waxaa adi dhashay Waxay dhalaan ama ilmaha barta utaa ama ilmaha eeda utaa waxay dhalaan la dhaho, waxay sii dhalaan hadday joogaan oo ayeeyo adhaafto abooto aadta annagaaba abootooyinabo, sababtoo ah aniga weli hooyo aan ahay, ayeeyada rasmigeed ma gaarinin, walaalahayna weli ilmo ay dhaleen wax marisii dhalinin, laakiin qaraabadii ila Soomaaliyana anaga qaraabaa nagu xiriirtee baanba abooto ka ahaybo. Waxaa jira odayaal 50 sano, 60 sano, boqolaal sano jiro aniga aan ayeeyo u ahay ama eedo u ahay ama habriir aan u ahay. Waan ku faraxsanahay iyagana. Waan ka tegay. Waxaa istiri, Xafsooy, cunugaaga caydaa lagu yiri soo maahaa? Miyaa joogta adu meesha? Maya. Cunugaagu bihindad miyaa? Maya. Ilaahay raxmaanka ah soo kuma siinin adoo xanuunsan oo beerka xanuunsan oo sonkor qabtid oo ilmahaagii maqan yihiin? Cabdiraxmaan soo Ilaahay kuma siin? Haa. Haddana Ilaahay soo adiga beerkaaga kuma caafin oo Cabdiraxmaan markuu calooshaada gala Ilaahay beerkaaga kuma caafin? Haa. Cabdiraxmaan maanta soo cunug caafimaad qabo ma ahan? Haa. Il muula ayaa may, maskax muula ayaa may, lug muula ayaa may, adin kale muula ayaa may. Ilaahay ku reeb ka tag. Waa ka tegey. Galabkii dambe xaafadaan isugu soo galnay, guri iga hooseeya maamo ay leedahay aan isugu soo galnay. Maamadii aan joogin, maamadii aaway aan dhahay, ma joogtaa la igu yiri. Waan sugayay maamada, iyadana maamaday sugaysa, maamada gurigeeda may joogin. Annagoo dhowr dumar ah, afar ma ahayna umalan, ayada afar nagu ahayd, gabar yar baa nagu jirtay iyo gabar aniga habarirtee. Markaasay tiri, heblaayo meeda? Dee waxaan hadda dhihi karin aduu. Markaasay lama joogto. Markaasay tiri, saas anigu soo adigana saas ma aha, kaftan aduu calaashaan laisku yaqaana xaafada ahayd. Markaas aniga caloolxumadu waaba iga baxay, tii hore cafiyay igu tiri, waan cafiyey, waan iska cafiyey, kaftankii lenoo ahayd. Ayeeyada ayaa saasay dhahday. Jirka intuu xanuunay ayeeyadii bishii 12aad ee dhimatay, hooyadii dhashay igu dambeysay. Ayeeyo dhan aan ka haystaba, ayeey kala dimaystay, labadeeda ayay way dhinteen. Ilaahay naxariis waarta ha siiyo, Rabbiga raxmaanka u naxariisto. Ayeeyooyinkii waan jeclaa labadaba, Ilaahay naxariis waarta ha siiyo dhammaanteen. Ayeeyooyinka Ilaahay naxariis waarta ha siiyo. Waxaan dhahay, Xabse hee, inta sokorkuu ka ilahayd islaantan aa gacan u qaadi lahayd, islaan weyn waaye, madax yaran hadda waa qabaaya, madax falluuq aan weyna, iska bax. Haddana waxaan dhahay, maxaa u baxay? Guri mee leedahay? Maya. Maamada ay sugaysa sug, ceeb waaye, maamada u timaada, iyada uma imaanin, sug. Maamadii sugay, maamadii noo timaaday, meeshii iskala baashaalna. Xafsa, Xafsa, Xafsa ay dhahday, ma u jawaabin, ma u kala furin, way baxday. Maalinkii ka dambeeyey maalinkaas, 2 maalin ka bacdi aa gurigeyga albaabkiisa la jebiyey. Maamooyinkii, gabar walaashay aa markaas sab qabtay, alabari qabtay, alabarigaan joognay, gabadhii gurigeeda anagoo joognay, Xafsa, Xafsa ay tiri. Waxaan ku yidhi, magaca hooyaday iyo aabahaya ila baxa waa run, aniga hooyaday aabahaya magaca ila baxeen. Aabahay ma joogin marka aniga dhalanayo, dagaalada sokeeyaan dhashay, aabahay ma joogin, wuu maqnaa. Aniga gobolaan ku dhashay, aabahayna wuu maqnaa markaas iyada aan dhashay. Aniga 7 maalin awoohay hooyaday dhalay waagaasoo dhintay. Hooyaday awoohay aabahay isla maqnaayeen. Allah u naxariisto awoohay aaba hooyaday dhalay iyo awoohay aabahay dhalay labadaba caawa iga hooseeya. Naxariis waarta Allah siiyo, Ilaah dembigooda dhaaf iyo dembiga waalidkoodba. Aabahay 7 maalin anoo jiro imaaday oo markaas Hibaaq la ii bixiyey, ayeeyadii magaca Xafsa ii bixisay iyo aabahay macaan Axmed Warsame Cilmi aa la dhahaa. Aabahay Axmed Warsame Cilmi hooyo wuxuu ii yahay hooyo, aabe, walaal, saaxiib, wax kasta oo dunida saaran oo qof bini-aadana loo noqdo uu ii yahay. Ilaahay ay deysta aabbahay, cimriga Ilaahu barakeeyo, cibaado wanaagsanna Allah siiyo, caafimaad taam ahna Allah siiyo aabahay. Aabayaasheena intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimri barakeysan, caafimaad kheyr qabo, cibaado saalix Allah siiyo, soonkii salaadii sikadaba Allah ka aqbalo waalidkeena dhammaantood intay u noolyihiin, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Bis waxaan ku yidhi magaca aabahayba ii bixi, magaca waxaan ku yidhi kharash baa igaga baxay, waalidkii baana ii bixiyey, iidaa magaca. Iyadoo meesha la tuuran yahay, dumarka oo dhan joogaan, way iga aamustay, jikada gashay. Haye, Rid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 e way isqaaday, gabar bay u tagtay, waxay rabtay ku shubtay, wax alla waxay rabtay ku shubtay. Albaabka la garaacay, yaa waaye? Yaa soo riixeedo, soo riix. Wax alla waxay rabtay sheegtay. Kabacdi aniga waxaan sameeyey, waxbaan duubayay, soo gal. Waa idinku soo noqona insha Allah.